Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay maaragtaa oo aan anigu ka mid ahaa, waxaa socdaal ahamiyadiisu ay ahayd in wadatashi lala yeesho wadamada ciidamadoodii ay ka joogaan Soomaaliya, maadaama aada la socoto in dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay amnigeeda iyadu ay sugato. 2024-na ciidanka ATMIS, mishinka ATMIS la yiraahdo, uu dhammaado, mishin kale oo maaragta AUSSOM la yiraahdana bilaaban doono, oo maaragta ciidankiisuna aada u kooban yahay, howlihiisuna aada u kooban yihiin. Wuxuu la tashiyo madaxweynuhu la yeelanayay madaxda wadamadooda ciidamada ka joogaan, sida maaragta Uganda iyo Burundi iyo Jabuuti iyo Kenya. Kulamadaas oo miro dhal ahaa oo aan rajaynayo in maaragta mishinkan dhammaadkiisa iyo mishinka kale bilowgiisaba uu yahay tallaabo aada u muhiima, looguna diyaargaroobayo in khawaarijta inta hartay laga dhammaystiro dalka.
Wasiir, waxaad ii sheegtay in ilaa haatan madaxweynaha uu gaaray afar dal oo ciidamo ka socda ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika. Dowladda Itoobiya, inkastoo aan ognahay in khilaafku idinkala dhexeeyo Itoobiya, haddana Itoobiya ma aadaysaan marka, maadaama ciidankooda ay dalkiina joogaan?
Itoobiya ma aadayno, umana soconno. Itoobiya saad la socotidba waxay ku xadgudubtay qarannimadeenii, midnimadeenii iyo madax banaanideennii. Heshiis beenaad ayayna la saxiixatay maaragta gobollada waqooyi. Marka Itoobiya uma soconno, mana rajaynayno haddeer inay ka mid noqoto mishinka soo socda. Annaga dalalka oon weli go'aano hadda rasmi ah lagama gaarin, laakiin dalalka hadda ciidamadoodii dalka joogaan aanan dhib gaar ah kalena isku qabin ayaan wadatashi u aadnay. Itoobiyana qayb kama ahan mishinka soo socdana. Sidaan horey dowladdu ay u caddaysay, haddaynan ka laabanin heshiis beenaadkaas, ma maaragta ka mid noqonayso mishinka soo socda.
Marka howlgalka cusub ee soo socda waxaad ii sheegtay inuu ahaan doono mid aada u kooban. Bal halkaas inoo faahfaahay, maxaad ula jeedaa markaad leedahay uu koobnaan doonaa?
Wuxuu noqon doonaa howlgal ku eg xarumaha waaweyn ilaalintooda iyo magaalooyinka dadweynuhu ay ku badan yihiin qeybo ka mid a inay joogaan. Tiradan intii way ka yaraan doontaa, tira aad u yar bay noqon doontaa. Marka waxaa kaloo uun howlgalkaasi qeyb ka noqon doono obereshanada dalka hadda ka socda, maaragta ciidamo aan isleenahay waxay ka caawin karaan arrimaha hawada ayaa iyagana qeyb ka noqon doono. Marka ma noqon doono howlgalka ATMIS ama AMISOM oo hore u jiray oo baahnaayo oo tiradiisa ciidanka badneed oo Ilaahay hadduu ku idmaayo ma noqon doono. Marka faahfaahinadu dib ay kasoo bixi doonaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay safarku in bixitaanka ciidanka hadda dhammaanaya, fayska ugu dambeeya baxayana la isla garto, mishinka cusubna laga wada tashto ka hor inta aanan soo gebagaboobin qaraarada laga soo saari doono howlgalkaas.
Ma noo sheegi kartaa marka ilaa hadda wadamada la ogyahay qayb ka ahaan doona howlgalka cusub?
Waxaan kuu sheegi karaa inaysan Itoobiya ka mid ahaan doonin, laakiin wadamada kale waxay kusoo bixi doonaan rabitaanka dowladda Soomaaliyeed, ciddii ay ku casuunto oo ay u garato inay ciidamadeedu ka mid ahaadaan howlgalkaas.